Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii La Taliyadadan oo kale nooga baratay inaan si toosaan hawada idinku soo marino, idinlana socodsiiyo aniga oo Ifraaxa iyo weliba asxaab kaloo aada u tiro badan. Bal waxaan jeclaan lahaa intayna barnaamijka u gudagelin ka hor, daawadayaal badanoo waxaa jira dabcan aan fahansanayn barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay.
Wax la'aanta iyo wayahaduun weligii nafluhu kuma waaraye. Alla, wax la'aanta iyo wayahaduun weligii nafluhu kuma waaraye.
Ayaamuhu xusuus iyo xanxanto badana, qadar xeerishiyo xanuunkiisu darana, wakhti kaa xumaadiyo xaddigiisu darana, jacayl xiise kulul oo kaa xumaadiyo kar badana. Ah, waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo degganaa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Jigjiga. Waxaan halkaa kula noolaa adeerkay, inkastoo reerkayagu uusan degganayn magaalada oo ay ku nool yihiin miyiga. Waxaan u imid inaan adeerkay la noolaado, inkastoo adeerkay wax awlaada uusan dhalin, garabna aan siiyo maadaama uu dukaan yar ku haystay magaalada, anna inaan noloshayda wax ka beddelo. Waxaanan la qabsaday noloshii magaalada, waxaanan yeeshay asxaab badan, waxaana marba marka ka dambaysa aan baranayay wejiyo kala duwan. Waxaanan maalin maalimaha ka mid ah isbarannay gabadh ka adeegan jirtay dukaanka. Waa gabadh daa'yar oo ku barbaartay magaalada oo gaadhay marxalad qaangaadh ah. Waxa uu Alle ku manaystay asluub, wanaag iyo qurux soo jiidasho leh oo ay kaga tilmaaman tahay hablaha ficeed ah. Gabadhu waxa ay ka dhalatay reer qani ah, halka reerkayagu uu degan yahay tuulo ku taalla deegaanka. Muddo dabadeed ayaa waxaa si lama filaan ah ii galay jacayl, waxaanan rabay inaan jacaylkayga ugu soo bandhigto. Waaba arrin la yaab leh. Jacaylkii aad ayuu iigu faafay qalbigayga, wuxuuna gaaray ilaa heer iyada oo keliya aan ka fikiro har iyo habeen, wuxuuna gaaray heer uu kontaroolkii iga lumo. Waxaan yeelanay xidhiir joogto ah oo haasaawe ayaana dhex maray. Hase yeeshee waxaan noqday mid mar kasta kaga badan jacaylka oo dhayalsi ayay ka dhigtay, maadaama aan iska ahay mid jeebkiisu madhan yahay. Ragga oo dhanna ma aha kuwa ladan, waxayna u hanqaltaagaysaa mid jeebkiisu ladan yahay. Waxaan mar kastaba rajeeyaa waxaan dareemayo in ay ila dareen oo saan u jeclahay ii jeclaato. Haddaba waxaan daawadayaasha ku xidhan barnaamijka Ila Tali ka codsanayaa in la ila taliyo, waayo taladii ayaa iga baahday.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad barnaamijka aad say tahay aada u wada fahanteen. Daawadaha u horeeyaan jeclaan lahaa inaan soo qabto wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Anisa," iyo tiri, "waxaan ku noolahay magaalada Jigjigaan. Waxaan kula talinayaa," bay leedahay, "wiilkan adduun waa lacag baan leeyahay," baa tiri. "Marka gabadhaasina waxba kuma haysee, deeniyo iska tag," bay leedahay, "oo meelaha mid qeyrkaa ka raadso." Aad baad umahadsantahay, Anisa. Daawadan xiga wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Asad. Anigu waxaan ku noolahay magaalada Dirdhaba. Waxaana kula talinayaa," buu leeyahay, "wiilkan walaalkaya gabadh ay isku level yihiin inuu daydeeda," buu leeyahay, "gabadhana uu iska daayo." Aad baad umahadsan tahay. Daawadan xiga wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nimco Nuur," ayay tiri, "waxaan ku noolahay magaalada Qabri Bayax. Waxaanan kula talinayaabay tiri wiilka walaalkaya iska samir baan ku leeyahay, waayo samraasadkiisa ma waayo," ayay leedahay. Daawadaan xigana wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Wacalaykum asalaam ayaan leenahay. Anigu waxaan kula talin lahaa, balse waxaan jeclaan lahaa inaan warqadan usoo laabto khadka telefoonka ee u horeeya. Halo, halo.
Hello, salaamu calaykum.
Codkaaga ayaan jeclaan lahaa inaad kor u qaaddo si aynu isu maqalo.
Salaamu calaykum, Ifraax.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay qaali, waan kusoo dhaweynayaa.
Ifraax, aad baan ku salaamaya, walaashay macaan.
Aniguna waan kaa qaaday, sidoo kale waan ku salaamayaa. Magacaaga halkaad igala soo hadlaysid?
Ifraax caddi, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Feento. Waa magacayga waa Axmed Maxamed.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaashay qaali, waana ku salaamaya. Waxaan filayaa inaad si toos ah aada ula socotay barnaamijka.
Haa walaashay macaanay, waa wiilkaa walaalka waxaan kula talin lahaa inuu iska samra, samraasadkiisa ma waaye. Gabadha walaashayna waxaan dhihi lahaa hanti ma wanaagsano, berri ayay kaa dhamaanaysaa, laakiin jacaylka laguu qabo inaad qadariso ayaan jeclahay. Marka dee waxaan rajaynayaa un inaad ku liibaantaan insha Allah.
Inkastoona si fiican kuu maqlaynin, aad baan uga xumahay. Sida wanaagsan aad barnaamijkaada igala qayb qaadatayna waan kaaga mahad celinayaa.
Insha Allah, aad baan adna.
Waa hagaag, waxaad bay u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inay tahay daawadayaasha markasta sida tooska ugu xidhan barnaamijka Ila Taliya, weliba barnaamijyada kale ka baxa TV-ga. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Daawadahan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed," ayuu leeyahay. "Waxaan ku noolahay magaalada Buuhoodle. Anigu waxaan kula talin lahaa wiilkuuba khaldan yahay," buu leeyahay. "Dee waxay fiicnaan lahayd inaadan markii horeba aada qeyrkaa raadsato," buu leeyahay. "Gabadhanna dee maadaama iminka saa kuu gasha, anigu aad baan ugu faraxsanahay," buu leeyahay. Aad baad umahadsan tahay. Balse khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Hallo.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Si wanaagsan baa kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga iyo halkaad igala soo hadlaysid?
Hello.
Waan ku maqlayaa walaashay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Haa walaale, Xabiiba laydhahaa, Xabiiba Cali, waxaan kasoo hadlahayaa gobolka Liibaan.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan filayaa inaad si toosaad ula socotay barnaamijka.
Walaale, wiilka ha iska samraan leeyahay.
Ha iska samraad leedahay?
Ha iska samraan leeyahay.
Gabadhana maxaad iyaduna laftirkeedu tale u baahanta?
Ay walaale, waa idin salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay, Xabiiba. Daawadan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cumar, waxaan ku noolahay magaalada Jijiga. Waxaana kula talinayaa," buu leeyahay, "wiilkan walaalka ee dhibaataysan, adiga ayaa isdhibaateeyey," buu leeyahay, "oo balaayo farahaaga ku doontay. Marka dee dulqaadkeeda yeela," buu leeyahay. Waxaabad mudaaba daawadayaasha caawa haba u badnaaday dhanka ragga inay u wada hanjabayaan. Khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Hallo.
Fiicanta walaal.
Hallo.
Hello.
Si wanaagsan baan kuu maqlaa. Magacaagii, halkaad igala soo hadlaysa, walaal?
Haa, waxaan kaala soo hadlayaa Addis Ababa. Magacaygu waxaa la yidhahaa Cabdilcasiis.
Haye Cabdicasiis, waxaan filayaa inaad barnaamijka si toosaad ula socotay. Aad baan uga xumahay daawadahaasi aadka u firfircoon. Waxaan jeclaan lahaa inaan ismaqalo, weliba aan iswareysano. Daawadan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed, waxaan ku noolahay," buu yidhi, "magaalada Jijiga. Waxaana kula talinayaa," buu yidhi, "wiilkan inuu iska samro, waayo adduunkaba samir wax ka wanaagsan waa la la'yahay," buu yidhi. "Marka anigu iska samir baan ku leeyahay." Aad baad umahadsan tahay. Daawadahana wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Yurub, waxaan ku noolahay magaalada Jijiga," bay tiri. "Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan daadiyaasha barnaamijka, anaguna waanu kaa qaadnay. Waxaanan kula talinayaaba," tiri, "gabadha walaashaya, gabadh baa tahay, ninka ragga inaad ku ciyaarta maaha, inaad qalbiga ka disha maaha. Marka anigu waxaan ku leeyahay," bay tiri, "dee niyow adiguna iska samir. Gabadhan waxaan leeyahay waa inaad u dulqaadataa," ayay leedahay, wiilka wad weliba jacaylka la wado. Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaashaasi. Daawadahan xigana wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum, magacayga waa Naciima, waxaan ku noolahay magaalada Qabdaar. Waxaana kula talinayaa," bay tiri, "anigu haddaan fikirkayga iyo taladayda aan ka dhiibto, wiilku dee isagaaba iswaalaye, aayar ha iska jooga," bay leedahay, "adduun waa lacage." Waa tahay. Qadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Hallo.
Hello, haa.
Hallo.
Hello, haa, waxaan kasoo hadlayaa degmada
Si wanaagsan baa kuu maqlaa walaal. Magacaaga halkaad ka soo hadlaysid?
Waxaan kasoo hadlayaa gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Filto. Magaciiduna waa Cabdisalaam Jimcaale.
Waxaan filayaa inaad barnaamijka si toosa ula socotay. Waan kusoo dhaweynayaa. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Maxaad kula talinaysaa wiilkay gabadha?
Waxaan dhihi lahaa wiilka, maadaama uu jacaylka yaraan iyo weynin, hadduu haddana uu leeyahay taajir iyo faqiir, gabarta inay saas yeesho maaha, waa inay jacaylkiisa tixgelisaa. Hello.
Inkastoona si fiican ku maqlin, inaan jeclaan lahaa inaad codkaaga kor u qaado.
May, waxaan dhihi lahaa dee jacaylka inay tixgeliso, maadaama uu qof wax jecel uu yahay.
Yaa walaal?
Inuu qof wax jecel uu yahay. Inay sidaa u gasho maaha, waa inay jacaylkiisa tixgelisaa, maadaama ay gabarna tahay.
Waa inaad dul qaadato baad leedahay oo jacaylka ay la wado weliba mid runa.
Haa.
Gabadhana maxaad leedahay iyada laftirkeeda?
Ya.
Gabadha laftirkeedu tale u baahan tahay.
May, nafsi ha gelinaan dhihi lahaa, qofku jecel xumaan laguma aamuse.
Adiga hadday tan oo kale kugu dhacay lahayd oo gabadha adigu jeceshahayna ay sidaa kuu geli lahayd, maxaad samayn lahayd?
Ha, waa mid aniga qusaysay, aniga ka keensan lahaa jacaylka.
Inkastoona codkaaga maqlaynin. Hallo.
Hello, haa.
Waa tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan kasoo gudbo daawadahaasi daawadahan xiga, balse intaanan u gudagelin daawadayaasha taladooda kala duwan, waxaan jeclaan lahaa dhanka farsamada taladii wiilka la siiyey iyo weliba Asad Yaasiin inaan dib idinku celiyo.
Alla sida baqanka da'a ama waa bibiyaale wacantaan indhaha kula weecan jiray ee waalidiyo idiwaanisiyo uga go'ay walaal ee waalidiyo idiwaanisiyo uga go'ay walaal.
Wiilkan waxaan leeyahay u samir, halkaa rabtood gaadhiye.
Ayaa anigoo Cabdi Xasan la idhaahdo, ku nool magaalada Jigjiga, xaafadda koowaad. Waxaan kula talin lahaa wiilkaas, maadaama ay gabadhu reerkoogu reer lacag leeyahay, waxa weeyaan dee waxaan odhan lahaa anuu maadaama gabadhu ayna ku jeclayn oo wax jacayla, laakiin ay mooraalka ku dhisto, waxaan kula talin lahaa wiilkaas inuu iskaga hadho ayaan kula talin lahaa.
Isagana waxaan leeyahay mooraalka ha iska digin, lacagta jacaylka ka qiimo badan. Gabadha iyo gabadh kale ood jeceshahay mid inta waad heli, lacag waad heli, haba bixin baan leeyahay. Waxaan waa adduunye.
Ka wanaagsaniyo ka waxba haysan waa inaad umee. Ka wanaagsaniyo ka waxba haysan waa inaa umee.
Wiilkaa walaalkay isagana waxaan oran lahaa, maadaamay dumar tahay, shabagaadunbaa soo gelin karaa.
Wiilkana waxaan dhihi lahaa, walaalow, maxay ahayd faqiirnimada ha isdhihin, faqiir baa tahay. Runtii faqiirka iyo taajirka Ilaahay baa abuuray, markaa dee mooraalka ha iska dilin.
Magacayga Xiis Maxamed Raagaa la dhahaa. Waxaan kula talinayaa wiilka walaalkaya ama gabadha walaashaya, kolley jacaylku waa lagama maarmo, waa muhiimadda koowaad adduunka. Kolley toole taajirnimo iyo faqiirnimo wax kasta jacaylka ka muhiimsan. Markaan waxaan dhihi lahaa jacaylka dhantaalina xagga kaga haya. Adduunka waxaa ma sheegay nolosha faqiirtinimada lagu aasaaso wax ka khatarsan ma jiraan leeyahay gabadha.
Wacantaan jeclaa wadnahayga iyo waxyahayga tabaka warqabi lahay, waranigu socday iga weecelay. Wacantaan jeclaa wadnahayga iyo waxyahayga tabaka warqabi lahay, waranigu socday iga weecelay.
Magacaygu waa Bashiir Jaawi. Anu waxaan kula talin lahaa dee wiilka, waa adduun cilado badan, calmashada kalgacalkuna wax la'aantu ceeb tahay. Waa adduun cakiranoo jacaylka curyaamo caashiqa la iibsado. Marka dee horey bay tan noogu dhacday, iska dulqaadan dhihi lahaa. Dee nin baa tahay, xiniyaaga cusko, iska safar baan dhihi lahaa saaxiibkay.
Wiilkana waxaan kula talin lahaa jacaylkaagii maadaama uu meel xun kaa galay, uu lacag kaa galay, haddana saad ku kasban lahayd inaad samayso ayaan odhan lahaa. Waad mahadsantay.
Rashiid, waxa weeyaan waxaan kula talin lahaa wiilka, maadaama oo ma garanaysaa jacaylkiisa uu lacag galay, islamarkaana uu ku kasban waayay ragnimadiisa, inuu gabadhan iska daayo, gabadh levelkiisa oo ma garanaysaa u qalanta inuu raadsado. Waxa weeyaan tan lacagta ku dhaadhaalaynayso inuu faraha ka qaadaa ilo quman.
Wacantaan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecelayd. Wacantaan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecelayd. Mise jiro wakhtigu labada iskuucan ma wanaajiye waynowlo anigiyo wacan waynowlo anigiyo wacan hawla noo dhashiyo nolol raaxa badan.
Oran lahaa anigu kolley gabadha haddii ay ku jecleen, waxaan u malinaya wax la'aan ku nacday. Waktigaaga iskaga luminin, maahana waktigaaga iskaga lumisid. Wiil dhalinyarada waa tahay, mustaqbal baad u baahan tahay. Tanna haddii daacad ku noqonayn, waxaan oran lahaa anigu waktigaaga ku lumin, faraas kaga qaad.
Waxaan kula talin lahaa wiilkaa yaraa faqiirkaa inuu gabadhiisa iska sii wato. Jacaylkaa ka weyn faqiirnimada, wax walba jacaylkaa ka weyn.
Waxaan ku dhiirigelinayaa gabadha wiilka yayna ka sii jeedsanin, ma garatay? Yayna ka jeedsanin wiilka. Gabadha hadduu jeclaaday, jacaylku waa qaali. Berriba maal buu yeelan karaa, berri madax buu noqon karaa. Waa dhallinyarada waddanka u soo kacaysa. Gabadha waxaan leeyahay wiilka ha ka jeedsanin, wiilka la wad jacaylka. Aabbahaana u sheeg oo wiilkii aniga isku kaana qaada dheh.
Alla sida waqalda'a ama wabiyale wacantaan indhaha kula weecan jiray ee waalidiyo cidi waanisiyo uga go'ay walaal, ee waalidiyo cidi waanisiyo uga go'ay walaal.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inuu daawadihii ama qofkii codsiga soo dhiibtay uu si fiican taladaasi dadweynuhu ay siiyeen uu qaatay. Khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo iyo weliba daawadaha ku jira. Halo.
Waxaa la yidhahaa Nimco Axmed Maxamed Karaamber, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Wardheer.
Magacaaga walaal, inkastoona si fiican kuu maqlaynin, degmada Wardheer baan kasoo hadlayaa un baan maqlaya, adigoo iga raaliya.
Waxaa la yidhaha walaala Nimco Iskaraamber ama Nimco Axmed Cali.
Nimca, aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijkaada igala qayb qaadato. Waxaan filayaa inaad si toos aad ula socotay barnaamijka.
Haa walaala macaan, dee jacaylka iyo faqiirnimadu ma ahan in qofka hadduu faqiir yahay jacaylka dee lagu sameeyo. Marka faqiirnimada iyo jacaylkuna isku meel ma galaan. Jacaylka wax walba samaysan, dad lacag haysta iyo dad lacag haysan, wax walba waxaa ka muhiimsan jacaylka. Gabadha waxaan dhihi lahaa, wiilkana waxaan dhihi lahaa, jacaylkiina wata, hadeynina anaa halkaas ku iloobina jacaylkiina inaad wadataan baan kula talin lahaa gabadha iyo wiilka.
Waan gartay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan aad igala qayb qaadatay barnaamijka, walaashay qaali. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa waa barnaamijkii La Tali oo si toos aad uga dheehanaysaan telefishinka caalamiga ah ee STV. Weli waxaan ku guda jirnaa daawadayaasha taladoodii, balse waxaan jeclaan lahaa khadka telefoonka, iyaga laftarkooda waxay ka mid yihiin daawadayaasha. Hallo.
Hallo, haa, kubalga.
Hallo.
Hallo.
Si wanaagsan baan kuu maqla, magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayseed?
Waa magacayga waa Xasan Daahir Qani, waxaan kaala soo hadlayaa degmada Taranta, gobolka Afdheer.
Haye, waxaan filayaa inaad si toos aad barnaamijka ula socotay.
Waan la socdaa, sida caadadana la socdaa.
Hey, maxaad kula talin lahayd marka wiilka? Gabadhase maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa wiilkaas inuu gabadhaas iskaga hadho.
Hallo.
Haa, waan ku maqlayaa.
Maxaad kula talin lahayd walaal wiilka? Gabadhase maxaad kula talin lahayd?
Wiilka waxaan kula talin lahaa gabadha inuu iskaga hadho, gabadhuna maadaama ay qof dumarka inta badan naxariistooda ay yar tahay, inuu iskaga hadhaan doonaya ee isaguna uu iska raadsada nasiibkiisa.
Inkastoonan codkaaga aanan si fiican aan u maqlaynin, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, daawadahan waxay leedahay magacaygu waa Xamdi, waxaan ku noolahay bay tidhi magaalada Dhagax Buur. Waxaana kula talinayaa bay tidhi anigu wiilkan markii horeba ugu khaldamay gabadh levelkiisa inuu raacay ay ahayd, iminkana lacagtaa shaqaynaysay jaaw bay leedahay anigaaba. Waa tahay, daawadahan xigana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Idil, waxaan ku noolahay bay tiri magaalada Jarati bay tiri. Waxaana kula talinayaa bay tiri wiilkan walaalkaya inuu iska samro, waayo samraasadkiisa ma waayay leedahay. Gabadhana waxaan leeyahay bay tiri waa inaad wiilkaasi ciyaartaad ka daysaa. Khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Si wanaagsan baan kuusoo dhaweynayaa walaal, magacaaga halkaad kasoo hadlayseed?
Walaal, waxaa la yidhaha Xakiish Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa.
Cabdiraxmaan, si wanaagsan baan kuu soo dhaweynayaa mar kale. Maxaad kula talin lahayd wiilka? Gabadhase maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa jacaylkaa wax walba ka weynaa, lacag waa la helaaye, hadda naga gabi jacaylka la wado, aabbaha usheeg baan ku odhan lahaa.
Waan gartay.
Haye.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan eed barnaamijka aad igala qayb qaadatay, inkastoona caawa daawadayaasha dhanka telefoonka aad moodo inuu khadka xun yahay oona si wanaagsan aanan isu maqlayn. Bal dhanka farsamada iyo Asad Yaasiin iyo heestaan ku wada nasan doono, talo maxay noqon doontaa? Waa xulkii Asad Yaasiine, daawasho wanaagsan.
Dadkii kala godob qarsada waxbaa ka dhex guuxay, garbaan ku dhiganayaa. Dadkii kala godob qarsada waxbaa ka dhex guuxay, garbaan ku dhiganayaa. Guddoonkuna waadigii garaaxa lama doonay, garawso waxaan ku dhaho. Guddoonkuna waadigii garaaxa lama doonay, garawso waxaan ku dhaho. Ningubuhuhood gacantihiine weliba gacaloy ku jecel, adoon ku maqnayn wax gara inuu gurigu cidla ah sidigaal shire fadhiyo miyaad gantaa lahayn? Ningubuhuhood gacantihiine weliba gacaloy ku jecel, adoon ku maqnayn wax kara inaan gurigu cidla ah sidigaal shire fadhiyo iyani gaftaa lahayn. Dardaarankii waad gaftee adoo fasax habantigay, maxaa garba kaaga xidhan? Mageel baa kuugu dhalay, na mageel baa kuugu dhalay, mageel baa kuugu dhalay, na mageel baa kuugu dhalay. Dardarankii waad gaftee adoo fasax habantigay, maxaa garba kaaga xidhan? Mageel baa kuugu dhalay, na mageel baa kuugu dhalay, mageel baa kuugu dhalay, na mageel baa kuugu dhalay. Adoon gurayo canaan, adoon gacan iyo dilqabin, adoon gaajiyo dhibaraag. Adoon gurayo canaan, adoon gacan iyo dilqabin, adoon gaajiyo dhibaraag. Anoo guri ku sharaxay, gasiinkiina ku dhaxiyeen, na weliba gubanimiyo sharaab. Anoo guri ku sharaxay, gasiinkiina ku dhaxiyeen, na weliba gubanimiyo sharaab. Adiga gudi kaga haga xidhay oo weliba gacaloy ku jecel, adoon ku maqnayn wax gara inaan gurigu cidla ah sidigaal shire fadhiyo miyaad gantaa lahayn? Adiga gudi.
Haga xidhay oo weliba gacaloy ku jecel, adoon ku maqnay wax kara inaan gurigu cidla ah sidii gaal shiree fadhiyo miyaanay gantaa lahay. Dardaarankii waad gaftay adoo fasaxgaag habantegay, maxaa garba kaaga xidhan? Mageel baa kuugu dhalay, namageel baa kuugu dhalay, mageel baa kuugu dhalay, namageel baa kuugu dhalay. Dardaarankii waad gaftay adoo fasaxgaag habantegay, maxaa garba kaaga xidhan? Mageel baa kuugu dhalay, namageel baa kuugu dhalay, mageel baa kuugu dhalay, namageel baa kuugu dhalay. Dardaarankii waad gaftay adoo fasaxgaag habantegay, maxaa garba kaaga xidhan? Mageel baa kuugu dhalay, namageel baa kuugu dhalay, mageel baa kuugu dhalay.
Waa tahay Cabdiqurux iyo weliba dadkii kala godob qarsada waxbaa ka dhex guuxaya garbaan kuu dhiganaya. Yaa salaam, waa heestaadu macaan dee gartii caawa talana ayayba noqotay baan dhihi karaa. Aad buu u mahadsan yahay fanaankaasi maadaama uu barnaamijka qayb ka ahaa iyo haddii kaleba. Haddii aan kusii socdo dhanka waraaqaha, daawadahan wuxuu leeyahay magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan ku noolahay buu yidhi magaalada Jigjiga, waxaanan kula talinayaa buu yidhi wiilkan inuu iska samro dee, waayo arrimahaas oo kale samir mooye wax kaloo aan idhaahda ma garanaya ayuu leeyahay. Aad baad mahadsan tahay. Daawadahan wuxuu leeyahay magacaygu waa Ayaan, waxaan ku noolahay bitiri magaalada Qabardaar, waxaana kula talinayaa bay leedahay anigu wiilkan walaalkaya, markii hore ayaabaad khaldantay markaad jeclaatay bay tiri gabadh taajirada, marka iminkana levelkaaga iska raadsa ayay leedahay, wiil dhalinyaro ayaa tahay. Aad baad mahadsan tahay. Daawadahan xiga wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, magacaygu waa Nimca Nuure bay tiri, waxaana kula talinayaa bay leedahay wiilkan walaalkaya inuu iska samro, gabadhuna ay dareento bay leedahay wiilku jacaylka uu qabo. Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Khadka telefoonka, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo halkaad igala soo hadlayseed?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Xasan, waxaan kaala soo hadlaa walaalta Goojaale.
Ayaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa, waadna mahadsantahay. Waxaan filayaa inaad si toos aad barnaamijka ula socotay, fikirkaaga iyo taladaada.
Walaal, waxaan wiilka kula telinaa walaalkaya inuu dee ma samraadsadki mooye, bal u samir baan odhan lahaa walaal.
Yaa walaal?
U samir baan odhan lahaa walaal.
U samir baad leedahay?
Haa walaal.
Gabadhana maxaad leedahay, iyada laftirkeedu talay u baahan tahay?
Dawada gabadha waxaan lahaa wiilka walaalkaya wuxuu dareemaya la dareen baan odhan lahaa.
Ayaan, aad baad mahadsan tahay. Bal markana dhanka farsamada iyo Asad Yaasiin iyo waxaan dib ugu laabanayaa taladii gabadhaasi la siiyey inaan wada daawano.
Wax la'aanta iyo wayahaduun weligii nafluhu kuma waaraye. Alla, wax la'aanta iyo wayahaduun weligii nafluhu kuma waaraye.
Magacaygu waa Firdowso Dheeg Biixi. Anu gabadha walaashay waxaan dhihi lahaa jacaylku faqiirtinimada ayuu aad uga sii macaan yahay. Taajirnimada waxba ma sheegto, lacagtan marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Marka waxaan dhihi lahaa gabadha walaashaya, wiilkaa faqiirka ah adi inaad maxaa la yidhahday wiilkaa uun aad mooraalkiisa mar walba aad ilaalisid oo sidaad macnaha aad niyaddiisa aad ugu dejin lahayd inaad falowgeeda aad gashid. Lacagtuna way dhammaanaysaa, wax micnaalaa ma jirto. Faqiirnimada ayaa wax walba ka muhiimsan oo jacaylkuna ka sii fiicnaadaa.
Ta kale waxaan gabadhana kula talin lahaa, walaal, waxa weeyaan Lacagtu way dhammaataa, naf male adduunyadu, laakiin waxa weeyaan wiilka waxba ha u qarin ee u sheego. Waxaad ku tidhahdaa ama walaal kuma jecli ama waan ku jecelahay, ee waxaan ku leeyahay wax caddaan oo runa u sheeg baan ku odhan lahaa. Markaasaasaan kula talin lahaa wiilkiiyo gabadhaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Bureeqa Cabdirashiid Cali oo jooga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan kula talinayaa gabadha walaashay ah, jacaylku faqiir iyo taajir midna ma leh, inay wiilkaa walaalkeeda ah wax la qabato unbaan u rajaynayaa gabadha walaashay ah.
Ka wanaagsaniyo ka waxba haysan waa ilaa umee. Ka wanaagsaniyo ka waxba haysan waa ilaa umee.
Anigoo magacaygu yahay Wardi Cumar Cali, waxaan gabadha iyo wiilka ku waaninayaa in ay gabadhaasi wiilka u soo jeedsato. Jacaylka hadduuna waxba laayahay, jacaylka wax la'aan ma yaqaano. Waxaan aad ugu waanaya gabadha walaashay inay ninka u soo jeedsato, niyaddeeda iyo qalbigeyga ay siiso. Uhur baan leeyahay naftaada, lacagta iyadaa iska imaan uu leeyahay.
Gabadha waxaan leeyahay lacagtu way dhammaataa, ninku waa nin raga, inuu shaqaystaa dhici kartaa oo inta heerkaad maanta taagan tahay heer ka weyn uu istaago. Berri ka maalin dumar baa tahay, intuu hunguri kaa gelaa maantu taagan yahay, raac baan dhihi lahaa.
Jacaylku faqiir iyo runtii ma laha taajir. Waxaan dhihi lahaa wiilka walaalkaaya oo Soomaaliyeed ha ku nicin walaalay faqiirka.
Lacag la'aan layskuma nacade, hadduna maanta lacag hayn berri wuu helayaa. Marka waxaan odhan lahaa gabadha wiilka faqiirka ha ku nicin, jacaylka ka muhiimsan lacagta iyo jacaylka, jacaylka muhiima.
Wacantaan jeclaa wadnahayga iyo waxyahayga tabaka warqabi lahay, waranigu socday iga weecelay. Wacantaan jeclaa wadnahayga iyo waxyahayga tabaka warqabi lahay, waranigu socday iga weecelay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Nimcaan Sheekh Maxamuud. Markaa gabadha waxaan kula talin lahaa inay wiilku ay iska raacdo. Marka samraasadkii ma wayaa la yidhi, wiilkuna hadduu faqiir yahay, markaa dee samraasadkii ma wayaa la yidhi, inay iska raacdaan kula talina. Marka gabadha saasaan kula talina.
Magacaygu waa Jimcaale Fahmi. Gabadha waxaan kula talin lahaa lacagtu way dhammaataa, laakiin jacaylku ma dhammaado. Wiilku maadaama uu ku jecel yahay in aad raacdo oo isaga doorato ayaa qurux badan.
Gabadhana waxaan dhihi lahaa ogow inay waxaan adduunyo tahay oo ay dhammaanayso keliya.
Gabadhana waxaan kula talin lahaa inay magaranaysaa wiilka ayna khiyaamin, si fiican magaranaysaa jacaylka hadday wax kala qabanaysana kala qabato, haddii kalena ay magaranaysaa dee ku kaloo lacag lahoo magaranaysaa ay raadsato dee sideeda magaranaysaa. Marka inay magaranaysaa laakiin ay qadariso jacaylka, jacaylka inay qadariso oo ay jacaylka muhiimadda siisaan yaan siin lahaa.
Alla sida waqalka da'a ama wabibiyaale wacantaan indhaha kula weecan jiray ee waalidiyo cidi waanisiyo uga go'ay walaal, ee waalidiyo cidi waanisiyo uga go'ay walaal.
Gabadhan waxaan oran lahaa wiil walaalka ah wax la'aan layskuma naco. Marka waxaan oran lahaa wax la'aan ha ku nicin wiilka walaalka ah, jacaylka la qaad, Ilaahay baa arsaaqada haya, insha Allah Ilaahay wax khayr qaban siinaya.
Gabadhan waxaan dhihi lahaa inaysan nafsi ka gelin wiilka oo ay taladiisa qaadato, mar walbana jacaylka beenta ay u sheegaysa inay ka dayso.
Xayaaday naftaydii, wiilku wuxuu leeyahay, xayaaday naftaydii wabaa lagu faruuro, ruux kale ma fiirshee, jacaylkaan fudaysaday yaa igu fogaadoo faruhu isaaree, waxa aan ku farayaa faragelinta nacabkiyo ka fogaatid xumahaoo farxad aynu gaadhne, falagyada adduunkiyo filin bay hormarayee, kollay labada fiidcawl halka aad fadhidi iyo reerka kama fogaadoo furahay noqotay. Horta waxaan kula talinayaa gabadha inay inanka raac yeesho yaa markaas sidaa darteed adduunyadu waxba waa shalaya maante ha raacdaan leh adeer.
Marka gabadhuna ha adkaysato, faqiir maanta wuu dhaafi doonaa, beri taajir buu noqon doonaa.
Antaan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecelayd. Wacantaan jeclaa wacadkii hadday sida nugu walwalo ila wadi lahay, waranigu socday iga weecelayd. Mise jiro wakhtigu labada isku wacan ma wanaajiye, waynolo anigiyo wacan, waynolo anigiyo wacan, awla noo dhashiyo nolol raaxa badan.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan intaasi kaga soo laabano taladii la siiyey gabadhaas oon filaya inay qaadan doonto, khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Si wanaagsan baan kuu soo dhaweynaya walaashay qaali, magacaaga halkaad igala soo hadlaysid?
Waxaa Deeqa Cabdulla Yaquub, waxaan kasoo hadlayaa degmada Dowlaado ee gobolka Liiban.
Waxaan filayaa inaad si toosaad barnaamijka ula socotay.
Iyo haa, waan la socday.
Iyo fikirkaaga iyo taladaada?
Aniga kolley waxaan dhihi lahaa gabadha walaashay, maadaama ay qalad ay samaysay, kolley lacagta maanta aa haysadid beri garabkaada ma taagno, way dhammaan kartaa lacagta. Waxaan dhihi lahaa wiilka intay u samirto, lacag beri wuu helaya insha Allah, inay saa dooqeeda ku raacdo.
Inay dooqeeda ku raacdo iyaduu lacag yeesha baad leedahay.
Haa, insha Allah haduu la yiraahdo.
Aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan eed barnaamijkaad igala qayb qaadatay.
Waa umahadsantahay walaalo.
Waa tahay, daawadaan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamuud buu yidhi, waxaan ku noolahay magaalada Jijiga, waxaana kula talinayaa buu yidhi wiilkan walaalkeena inuu iska samro, gabadhaana u samro. Gabadhana waxaan leeyahay buu yidhi dee wiilka niyo ha ku adkaynin. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan xigna wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Faysal buu yidhi, waxaan ku noolahay buu yidhi magaalada Jigjiga, waxaan kula talinayaa buu yidhi wiilkan inuu dee gabadha iska daayo maadaama aynan isku level ahayn ayuu leeyahay. Aad baad mahadsan tahay. Daawadahanna wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Istaahil bay tiri, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga, waxaana kula talinayaaba tiri wiilkan walaalkaya inuu iska samro, waayo samraasadkiisa ma waayo ayay leedahay. Aad baad u mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay daawadayaal. Waxaa si toosa barnaamijka idinla socodsiinaysay waa anigoo Ifraaxa. Dhanka farsamadu waa Asad Yaasiin iyo weliba xulka heesuhu. Dhanka kamarada waxaa sidoo kale iga caawiyey waa Axmed Mahdi iyo weliba Mahad. Waxaa kaloona mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka isku dubaridaha Waaliyahaas Ibraahim Cali oo runtii aada u salaamayo. Dhammaantayoo isku duuban aanay laawin Nimcaan Gaas Cawaale. Dhammaantayoo isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabdigay adiga ku nagaada waayo, mudalay gabberya waxaa tahay naftayde, markiyaan naruuroyna siyaay ku guursaday, dumar nabad galyaanidhi iyo noolin kulantee. Nabdigay adiga ku nagaada waayo, mudalay gabberya waxaa tahay naftayde, markiyaan naruuroyna siyaay ku guursaday, dumar nabad galyaanidhi iyo noolin kulantee. Weli maanayrin niyadaydu waa taam, neecaw jacayliyo nafis baan dareemo. Weli maanayrin niyadaydu waa taam, neecaw jacayliyo nafis baan dareemo. Waa nuur calaa nuur, waa nuur calaa nuur, waa Ku noqdaan ibliiso shaydaan la nare ha dhegaysan nacabka dadka hoos dakaga naban weligood naqiyo hadal naxlibay abuura nabad guur shacaashaqa marwa iyo ninkeeday ku noqdaan ibliiso shaydaan la nare ha dhegaysan nacabka dadka hoos dakaga naban weligood naqiyo hadal naxlibay abuura nabad guur shacaashaqa welimaanayrin niyadaydu waataa neecaw jacayliyo nafis baan dareemo welimaanahirin niyadaydu waataa neecaw jacayliyo nafis baan dareemo waa nuur calaa nuur, waa nuur calaa nuur, waa nuur calaa nuur, waa nuur calaa nuur.
Wax la'aanta iyo wayahadu weligii nafluhu kuma waaraye. Alla wax la'aanta iyo wayahadu weligii nafluhu.